Marka axaadiistaas oo dhan waxay tusaale u tahay qofku qadarkii awooddiisa ah inuu qur-aanka ka akhriyi karo, laakiin wax taxdiida aysan jirin. Maxaa yeelay culimmada qaarkood waxaaba laga sheegayba sida Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan oo saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam dadkoodii ugu cibaadada badnaa ka mid ah, waxaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Tibyaan uu ku sheegay kaana yakhtimu alqur'aana fii ragcatin waaxida, hal ragcuu qur-aanka dhanba uu ku khatimi jiray. Sheekha naftiisa kitaabkan iskale Imaamu Albukhaari kaana yakhtimu fii kulli yowm, maalin walba raatibkiisa iyo wardigiisa wuxuu ahaa qur-aanka inuu dhammeeyo. Wakadalika alimaamu Shaafici, Imaamu Shaafici isaguna saasuu ahaa, maalin walbuu qur-aanka dhammeeyi jiray. Bisha Ramadaanna sheekhu wardiga waa badiyi jiray oo maalin walba laba khatmo ayuu akhri jiray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi akthar maa balaqnaa, inta ugu badanoo qur-aanka akhriya waxaana soo gaaruu yidhi sheekh qur-aanka khatimi jiray arbaca khatamaatin fi nnahaar wa arbaca khatamaatin fi lleyl, intaasaa ugu badan uu yidhi inta annaga taarikh ahaan nagu soo gaarto. Oo maalintiina wuxuu khatimaa afar goor ayuu qur-aanka khatimi, habeenkiina afar khatmo ayuu qur-aanka khatimi. 24 saaca sideed khatmuu haystaa, 24 saac gudaheed marka wuxuu haystaa sideed khatmo ayuu akhriyi jiray. Inta aan maqlay wuxuu yidhi Imaamu Nawawi intaasaa iigu badneed yidhi, sideed khatmo qof salafka ka mida oo aqriyi jiray. Marka qofkaasoo kale waxaa la dhihi karaa waa saaxib lilqur'aani alkariim, waa qof qur-aankii kariimka ahaa saaxib u noqday oo bimacnaa qadadiisii iyo quraacdiisii iyo dhiiggiisuba uu ku shaqaynayo qur-aanka aqriyintiisii, uusan joogi karinin ilaa qur-aankii inuu aqriyo maahane, sida qur-aankii suxbo iyo rifqo uu qur-aankii uga samaystay. Walidaalika marka dadka ahlullaahiga ah ayaa la doonay in mar walbaba la tix raaco oo raadkoodii lagu daydo. Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala kitaabkiisan tafsiirka ah oo qur-aanka uu ku fasiray, markuu qur-aanka khatimayey oo qaybaha ugu dambeeya mucawidaadka uu fasirayey Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu sheegay sheekh la dhihi jiray Sulaym ibnu Citri. Sulaym ibnu Citri dadkii salafka saalixuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir wa kaana yakhtimu halaatha khatamaatin fi kuli leyla wa yujaamicu imra'atahu halaatha, saasaa raatib u ahaadu yidhi Ibnu Kathiir. Kitaabkiisa tafsiirka aakhirkiisuu qisadaa Sulaym ibnu Citri uga sheegay. Wuxuu yidhi habeen walba saddex goor ayuu qur-aanka khatimi jiray, haweentiisana habeen walba saddex gooraa u qorayd. Marka waxaa dhici karta markuu khadmo akhriyaba inuu markaas hal jimaac sheekhu uu samayn jiray, haddana khadmo kale u akrinaa hal jimaacu samayn jiray, khadmo kale haddana akrinaa hal jimaacu samayn jiray. Raatibkiisu saasuu ahaa. Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi markii uu dhintay sheekha Sulaym ibni Citri, markuu geeriyooday ayaa zawjadiisii soo dul istaagtay. Markaasi waxay ku tiri raximaka allaah qad ardayta rabbaka wa ardayta zawjataka, Ilaahay ha kuu naxariistay tiri, rabbigaana waad raalli gelisay, zawjadaadiina waad raalli gelisay. Rabbi siduu rabay iyo cibaadaduu rabana waad martay, meeshii zawjadu ay jecleedna iyadana waad ka martay, zawjadu meeshay jecleedna waad martay oo labadaba waad raalli gelisay. Saasay ku soo watisay uu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir markuu zawjadu ay dul istaagtay. Sulaym ibnu Citri ayaa la dhihi jiray, cajaa'ibuu iska lahaa sheekhaas.